Daruus badan oo laga bartay Hargeysa ayaa maanta ka socda gudaha Laascaanood, oo halkii ay Soomaalidu ka odhan jirtay laga bartaa laga badiya. Haddii marka aad horey u arki jirtay qof calanka Soomaaliya ee buluugga ah xiran ee gudaha magaalada Hargeysa ama lagu xiro ama lagu dhibaateeyo, Siciid Cabdullaahi Deni wuu ogyahay Soomaaliya inuusan kala goyn karin, Puntland inaysan Soomaaliya ka go'i karinin, inuusan asagoo arrintaasi haynin, inuusan waqti u haynin. Waxa ayna Siciid Cabdullahi Deni wuu ogyahay. Muxuu goobayaa marka Siciid? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya, meel walbo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaan. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan laba arrimood oo kala duwan aan uga hadlo. Waxaan marka hore aan ka hadli doonaa mustaqbalka gobolka Sool. Markii la fiiriyo waxa maanta banaanka yaalla oo inoo muuqda, waxaan idinka sii doonaa sawir iyo sida iiga muuqata dadka deegaanka degan iyo rabitaankooda iyo caburinta lagu hayo waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa hadalkii la yaabka lahaa ee kasoo baxay maamulka Puntland, madaxweynaheeda Siciid Cabdulaahi Deni, oo yiri waxaan nahay dowlad gooni u taagan. Muxuu hadalkaasi ku saabsan yahay? Xaggee hadalkaasi ka yimid? Muxuu Siciid Deni uu markaasi goobayaa? Ayadana xog iyo macluumaad baan idinka siin doonaa. Labadaa qodob baan ka hadli doonaa. Soo dhawaada meel walba oo aad iga daawanaysaan iyo si walbaad ii maqlaysaan. Haddii aan ku bilaabo arrinta Sool, meesha hadda ay wax ka taagan yihiin waa gobolka Sool, magaalada Laascaanood oo keliya. Meelaha kale gacanta Somaliland kuma jirto, meelaha Cayn la yidhaahdo iyo inta badan gobolka Sanaag la yidhahdo. Sidaa daraaddeed markaa si waaqici aad u fiiriso waxaa magaalada ka socda, sida odayaashu isku abaabulayaan, sida dhalinyaradu ay markaasi uga biyo diidan yihiin maamulka Somaliland, shirar ka socda, qodobada ka soo baxay iyo sida magaalada gudaheeda Laascaanood ay uga bilaabatay qofka Somaliland lagu tuumayo ama ka tirsan ama taageersan in gacan la saaro. Waxaa muuqanaysa oo weliba si waaqiciya u muuqanaysa in gobolkaasi uu gebi ahaanba ka bixi doono ama ka baxay gacanta Somaliland. Waa laba mas'alo oo kala duwan. Midna waa inay ciidanku ka baxaan, midna waa in shacabku ay go'aansadaan marnaba inaysan hoos joogin maamulkaasi. Shacabkaasi waxay go'aansadeen inaysan marnaba hoos jooginin maamulka Somaliland ee looga arrimiyo magaalada Hargeysa. Daruus badan oo laga bartay Hargeysa ayaa maanta ka socda gudaha Laascaanood, oo halkii ay Soomaalidu ka odhan jirtay laga bartaa laga badiyaa. Haddii marka aad horey u arki jirtay qof calanka Soomaaliya ee buluugga ah xiran ee gudaha magaalada Hargeysa ama lagu xiro ama lagu dhibaateeyo, ayadoo markaasi la sheegayo in calankaasi lagu dulmiyey ama lagu xasuuqay, iyadoo markaa la sheegayo, waxaa maanta magaalada Laascaanood ka taagan qofkii calanka Somaliland wata ama loo arkay uu taageersan yahay ama uu maamulkaasi uu ka tirsanaaba in suuqa dhexdiisa markaasi lagu gacan saaro. Waxaa horay aan u aragnay daad muuqaalkan halkaan aad daawataan. Maalmihii lasoo dhaafay isku imaad odayaasha dhaqanka ee magaalada Laascaanood ay yeelanayeen ama garaadada in markaasi bakoorad iyo ul lagu gacan saaray, iyadoo markaa la diidan yahay in meesha la keeno fakirkaasi ay nimankaanu diidan yihiin ee Somalilandka. Waxaan kaloo shalay arkaynay nin ka tirsanaa taageerayaashii maamulkii Muuse Biixi oo si dhuumashaala inta magaalada kusoo galay, isla markaasna shacabkii magaalada inta garteen meel maqaayada lagu fara saaray oo toos loo gacay. Waxaa markaa magaalada gudaheeda laga dhex baadigoobayaa qofkii nimankaa ku aragtay in gacan la saaro. Shacabku diidmadoodu way ka culus tahay wax walba. Waxaan odhan karayaaba midii Hargeysa ka socotay shacabku ma samaynaynin, maamulkaa samaynayay. Ciidamada maamulku ayaa qofkii calanka Soomaaliya wada xira, qofkii loo garto iska xira. Laakiin meeshaanay shacab caraysan iyo odayaal caraysan iyo dadkii society-ga ahaa ee magaalada deganaa ayaa diidan dadkii xasuuqay, aragtidii lagu xasuuqay inay gudaha Laascaanood markaa ay ka shaqayso. Waa aragti marka adag ood arkayso inaysan marna dib u laaban karinin. Qodobadii odayaashu ay soo saareenna waxaa si cad loogu sheegay inay ka baxaan gebi ahaanba gobolka Sool ciidamada Somaliland. Hadday ka bixi waayaan maxaa dhici doona? Qof walba uu garanaya. Hadii laga bixi waayo, dabcan dhiig baa ku daadan doona, si kale ma muuqato. Laakiin sida muuqata, Muuse Wuu waayey taageeraha iyo qof asaga taageersan iyo sabab iyo qaab uu marnaba ku joogi karo wuu waaye. Waxaa la sheegayaa xogaha kala duwan ee soo baxay sheegayaan in la isku dayo in lacaga la bixiyo, in la isku dayo in xoola la bixiyo, in la isku dayo in odayaasha dhaqanka iyo garaadada la laaluusho, laakiin gebi ahaanba waxa ay shaqayn weyday. Marka arrintaasi way xirmataa. Waxaa loo maray casharkii Hargeysa laga bartay baa Laascaanood maanta yaalla. Waxaan u malaynayaa hadda waxaa dhiman inay reer Laascaanood dhistaan taallo lagu xasuuqay sida mid Hargeysa ka dhisan. Maamulkii magaalada haystay ayaana xasuuqay, taallaa dhiman, inkastoo taalladaas hore looga dhisay Buhodle, laakiin hadda waxaan u malaynayaa Laascaanood waxa hadda u dhiman waa in taalo dhistaan wey. Marka maamulkaasi iyo dadkaasi way ka xoroobayaan maamulkaasi. Maamulkaa dhisan doonaan see u egyahay? Maamul fiican ma noqon doonaa? Dowladda dhex maxaa aqoonsan doontaa? Waa arrin xilligeeda u baahan la sugo iyo halka ay ku biyo shubto. Laakiin dadkaasi way diideen aayahooda inay ka tashadaan oo ay gooni u istaagaan bay go'aansadeen, wayna go'i doonaan, maamulna way noqon doonaan. Cid xukumi kartaa ma jirto. Soomaali Soomaali xukumi karayaa ma jiro, waa xaqiiqo. Cashirka waa barana. Waxaa la yidhahdaa taariikhda ayadaa dib isku qorta, taariikhdu ayadaa is qorta. Waxyaalaha dhacdooyinka ee dhaca ee taariikhaha waaweyn ah dib bay usoo laabtaan. Gobolkan Sool la yidhaahdo wuxuu ahaa gobolkii ay ka bilaabatay dabayshii Ingiriiska loogu xoreynayay gobolada waqooyi. Gobolada waqooyi markii laga xoreynayay Ingiriiska, raggii diidanaa ee warmaha qaatay ee dagaalka galay ee ka xoreeyey gobolkaas oo dhan oo markaasi Ingiriisku ka saaray waxay ahaayeen, saldhigooduna uu ahaa meesha hadda loo yaqaano Sool ama gobolka hadda loo yaqaano Sool ayuu u badnaa, walow qaybo Sanaaga kamid ay ku jirtay, walow qayb Togdheer ay qaybo kamid ahayn ay ku jireen, laakiin caloosha gobolkaas Sool buu ahaa. Markaysa sidaa daraaddeed maantaytana waxaa mar labaad muuqata in dabaysha Soomaaliya midayn doonta, ama haddii ay Soomaaliya ayba Ilaahay u qoray inay midowdo oo dowladda ay noqoto, halka dabayshaasi ay kasoo curan doonto waa Sool. Waxaa hadda Sool ka muuqdana waa dabayl runtii aan isleeyahay waxay gebi ahaanba ay gaari doontaa dhammaan meelaha ay Soomaalidu ay degan yihiin ama gobolada Soomaaliya oo dhan. Already ayadoon Sool hawsheedii aysan dhammaanin oo banaanbaxeedii iyo harjadkeedii iyo taladeedii ay hadda bilow tahay ayaa la arkayaa in saxansaxadii Sool ka da'day ee koonfurta Soomaaliya soo gaartay. Waxaan arkaynay dad shacaba oo caraysan oo degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ka diidanaa maamulkii Xasan u sameeyey iyo wiilkii yaraa ee dhagax tuurka caanka ku ahaa ee meesha guddoomiyaha looga dhigay. Dadkii diiday hadalkoodii markaad fiiriso, waxay leeyihiin wixii Sool ka dhacay wax ka badan baa ka dhacaya haddaan degmadan wax lagu wada aan laga fiirsan. Arkaysaa, waa tusaalaha halqabsi ah wey. Waxaa kaloo arkayay banaanbaxyo ka dhacaya meelo ka mid ah gobolka Gedo oo haween iyo dad madaxa iyo odayaal ay leeyihiin wixii Sool ka dhacay waxay noqonayaan janno haddii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud faragelinta ee gobolka Gedo ku hayaan aan laga daynin. Halka wixii ka dhacay, wixii Sool ka dhacay waxay noqonayaan nasteexo.
Shalay waxaa laga hadlayay nin baa la celiyey, nin baa kaana. Hal qof oo Axmed ka imaado hadduu noo imaado, Laascaano wixii ka dhacay wax ka badan baa ka dhacay. Laascaano tii ka dhacday caanay noqonaysaa qof Axmed ka socda hadduu noo imaado. Adiga madaxweynaha ummadda waa noo imaan kartaa, waana soo aadi kartaa, waana la fadhiisan kartaa, waana waraysan kartaa, laakiin ma aqbalayno nin asaga dabafadhi u ah, nin asaga uu daba taagan yahay, ninuu soo adeejiyey, ciidamadu hoos kala hadlayo, taliyayaasha hoos kala waraysanayo. Waxaas waa diidna. Dad la gumaysta ma nihin, dad la caburiyana ma nihin. Bannaankaan shala taagnayn, sidii aan u taagnayn baan u taagana.
Marka waa maxay wixii Sool ka dhacay marka oo dadku ay ku goodinayaan? Wixii Sool ka dhacay wuxuu ahaa maamul faasida oo ummadda dhibaateynayay, musuq maasuqayay ayaa xabad looga saaray magaalada Laascaanood. Waxa marka ay leedahay Kaxda waan samaynaynaa waa in dowladda Soomaaliya ciidanka ka jooga iyo maamulkaba xabad looga saaro wey. Waxa reer Gedo ay sheegayaan iyo waxa taageersan Xasan iyo Axmed Madoobe iyo cid walba ciddii kasoo horjeeda waa inay xabad ku saaraan wey. Waa sawir markaa already gobolladii dhulka oo dhan tusaale ka noqday, waana wax aan u arko inay saxansaxo noqon doonta mustaqbalka oo dowladda xun iyo madaxweynaha foosha xun iyo maamulka madhalayska ah iyo cid walboo dhibaato ay haysatay ay usoo daliishan doonaan. Soomaaliduna waa dad isku dayda. Marka saxansaxada Sool ka soo kacda koonfur baan ku sugaynaa waqtigeeda biidnillah. Qodobka inta nooga baxaya arrinta Siciid Deni ee uu yiri waxaan ka go'ay Soomaaliya ama waxaan ka go'ayaa Soomaaliya, arrin dadku ay aad runtii u hadalhayeen, siyaabo kala duwan ay u falanqeeyeen ayay ahayd. Lakiin waxaan rabaa inaan aragtidaasi aan meel kale idinka tuso. Aragtida Soomaalidu ay ka haystaan in badan oo ka mid a kuma waafaqsani. Siciid Cabdullaahi Deni wuu ogyahay Soomaaliya inuusan kala goyn karin, Puntland inaysan Soomaaliya ka go'i karinin, inuusan asagu arrintaasi haynin, inuusan waqti u haynin. Waxa ayna Siciid Cabdullahi Deni wuu ogyahay.
Hadalkani waa hadal loo diray beesha caalamka, laakiin annaga nala soo marsiiyey. Messagekani sida caadiga message ku socday ummadda Puntland iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka Somalia midna ma ah. Waa hadal loo waday meesha loo yaqaana beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha caalamka, nimanka Xalana jooga, laakiin waa nala soo marsiiyey. Laba qayb waa, qaybna af Ingiriis waa, qaybna af Soomaali waa. Qaybta af Soomaaliga baa annagana soo maray, laakiin hadalkan sababta loo soo marsiiyeyna waa in aynu ka gilgilano, hadalhaynteedu ay badato, isla markaasna nimanka messageka loo diray ee beesha caalamka ah ay helaan messagekii loo diray, ayadoo shacabku uu si weyn oga qaylinayo. Intaa unbaa laga dan lahaa. Markaysa Siciidani wuxuu doonayaa oo uu raadinaya waxaa weeye uu Xasan kula heshiin waayey. Horta waa dhaqaalo wixii la boobayey ee Xasan wax ka boobayey ee ummadda ka boobayey ee dalka ka boobayey, dhaqaalaha ka boobayey ayuu Siciid awal u qabay inuu Xasan shirka kula yahay ayuu u qabay, laakiin hadda uu ogaaday inuu shirka kula ahayn. Sidaa daraaddeed waxanagii noo kala go horaa waxaa loo kala goostay qaadkii, qaybna Siciid Cabdullahi Deni la siiyey, qaybna Xasan Sheekh Maxamuud la siiyey, labaduna reerahooda u maamulaya, qaadwalayaal u ah. Ma arkaysa? Hadda marka lacagtii ay Soomaaliya laysku haysto waa lacagtii deeqbixiyaasha caalamka ay Soomaaliya ku kabayeen dhaqaalaheeda oo dowladda dhexe lasoo marsiinayay ayuu Siciid Deni doonaya in qaybtiisa la siiyo. Si loo siiyana waa in marka hore laga hormariyo hadalka ah Puntland waa dowlad gooni u taagan oo dowladda dhexe ka madax bannaan. Arkaysa? Oo maxay oga madax bannaanta markii la yidhahdana, waxaa la leeyahay waa dowlad ku kalsoonaan weyday waxaa Xamar ka jira, musuq maasuqa, qabyaaladeynta, kan kan kan. Sidaa daraaddeed waxaan beesha caalam ka codsanaa in xoolaha aniga annaga gooni loo siiyo. Arrintaani historically markii aad dib ugu laabato waxyaalihii ayaamihii ugu dambeeyey dhacayay dowladdii hore ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo, wax alla waxaa dalka dhaqaala soo gala dowladda dhexe Soomaaliya soo mariyay, xataa Somaliland. Nimanka Somaliland la yidhahdo ayaa ka qayliyey, buuq badan ka sameeyey, laakiin finally waxaa lagu qasbay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay lacagtaas soo marto, inay laba beesha caalamka kala qaadato, inay lacagta joojiso, in lacag dowladda dhexe soo marsay midaatan yeela lagu yiri. Waxay marka dambe ku qasbanaadeen marka, maadaama meesha ay faragelin iyo danahooda ka wataan nimanka beesha caalamka la yidhahdo, lacagtana inay bixiyaan ay ku qasban yihiin si danahoodu u fulaan ama ay meesha faragelin iyo saameyn ugu yeeshaan, inay lacagta bixiyaan bay ku qasban yihiin. Sidaa daraaddeed lacagta dowladda dhexaa la siin jiray. Somaliland marka way diiday lacagtii in la siiyo. Lacagtii marka account baa lagu shubi jiray, waa laga soo qaadi jiray beesha caalamka, account baa lagu shubi jiray, waa laga soo qaadi jiray, account baa lagu shubi jiray. Maalinkaad yeesha Allah na gaarsiiyo, yiri madaxweynihii hore. Ayaantii dambeeto markii suuqii Hargeysa uu gubtay oo musiibadu ay dhacday ayaa lacagtii oo taallaa ninkii Rooble la oran jiray yiri: "Anaa siiyey, qaata lacagtiina, u fasaxa." Waa laga xira, waa laga xayira. Markii la siyaasadeynaya wax walba ayuu 12 milyan lacaga oo meeshaa taalay oo lagu aruurinayay oo muddo taalay ayaa nimankaa la siiyey. Markaysa saas lacagtii ugu dambeysay ku qaateen. Farmaajina xilkaas uga dega markii dambe. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu soo laabtay, Ismaaciil Cumar Geele rag baa fariistay. Somaliland waxaa laga dhigay dowlad oo kale ayaa laga dhigay, lacagtoodina waa loo fasaxa, lacagtoodii baa loo fasaxay. Waxyaala badan oo dowladda dhexe oga xirnaana Xasan Sheekh Maxamuud wuu u fududeeyay. Siciid Cabdullaahi Deni oo ka caraysan waxyaalihii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka filayey uu ka waayey ayaa doonaya marka maanta inuu xogto kaarkaasi, oo wuxuu rabaa inuu yidhaahdo: haddii Somaliland ba dowlad ahaan xoolada loo siinayo, anna Puntland dowlad baan ahay, intay haystaan baan haystaa, maamul nabdoon baan ahay, anna xoolahay gooniha la ii siiyo, waana ka go'ay. Halkaas Siciid Cabdullahi Deni maan taagan yahay. Arrintaa marka xagga dhaqaalaha ma shaqayn kartaa? I think inay shaqayn karto haddii la siiyey Somaliland ama shuruud walba Somaliland ay buuxisay iyo Hargeysa, I believe inay Garow buuxin karto oo la siin karayo. Haddii Xasan isku sii dhajiyo, kollay dagaal baa ka dhici doona iyo in la qabyaaladeeyo, laakiin ahamiyadda laga leeyahay waa in dhaqaala lagu hele, in ummad la xoreeyo iyo dastuur baa la jebiyey iyo waxa Siciidan uu qubayo waxba kama jiraan. Siciidan lacag buu doonaya, wuxuu rabaa in lacag yara kuusan oo dhowr 10 milyan ah ama 10 milyan ah oo isku xiran oo lacaga hadda soo dhacaya, oo tii horena qayb buu ka qaatay ay World Bank bixiyeen oo 6 milyan oo weliba lagu baryay baa la siiya. Haddana Siciid wuxuu og yahay in yeerku bilow yahay oo dhaqaalihii kale uu imaanayo. Sidaa daraaddeed wuxuu rabaa in dhaqaalihiisa gooni loo siiyo suu doorasho iyo hanuus u qabsado. Waxaa muuqata marka Siciid Cabdullahi Deni ka faa'iidaysanaya dulduleelka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan dowladdiisu waa mid qabyaaladaysan, waa mid musuq maasuqaysan, waana mid aan isku xirnayn, ummadana aan u shaqaynayn way dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Black and white. Wuxuu rabaa marka inuu wax walba Siciid Cabdullaahi Deni uu qabyaaladeeyo suu danihiisa oga helo Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu usoo marayaa una soo marayba, wuxuu yidhi Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Wuxuu rabaa inuu ku daro Somaliland. Wuxuu rabaa inuu Siciid maraqa iyo saambuuska uu isku dhuuqayo oo uu rabo inuu Xasan ku jiro inuu dusha ka saaro qadiyadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn, oo hadda noqotay qadiyad ummadda iyo caalamka oo dhan indhahooda markaa lagu soo jeediyey.
Asagoo markaasi leh dhul naga maqan oo Siciid Cabdullahi Deni Sool Sanaag Cayn maday kaa maqan taha, maxaa kaa galay? 2 maalmood ka hor markii uu ka hadlayay arrintaani, Siciid wuxuu lahaa haddii ay dowlad noqonayaan Sool Sanaag Cayn wan u madax banaynaynaa, u tashada gobolkiina, u tashada, waxaad u baahan tihiin annagana weydiiya oo garaba, laakiin dalkiina u tashada buu ku lahaa odayaasha Sool Sanaag Cayn u yimaaday. Shalana wuxuu lahaa dhulka naga maqan, oo dhulka kaa maqan muxuu yahay, Siciid? Si kale markaad u fiirso arkaysaa marka waa nin doonaya qadiyado socda oo shacbiyad iyo taageera haystuu doonayaa inuu arrintiisa ku darsaduu doonaya. Laakiin waxa uu Siciid doonayo waa dhaqaale. Ma heli doonaa? I believe Xasanka anigu aan aqaanay siyaasadiisa iyo aqoontiisa iyo aragtidiisa, Siciid waxba kama waayi karo hadduu isbaaraysto oo beesha caalamka lasoo dhex galo, la heshiisiin waayo. Beesha caalamku way ku qancin kartaa Xasan dhaqaalaha Siciid Cabdullahi Deni gooni loo siiyo, oo leeyahay marka Somaliland iyo Puntland waxooda gooniha loo siiyo. Siciidna waa inta uu doonayo. Ragga Siciid ku fikirka ah ee Juxa uu ka mid yahay waxa ay karkarinayaanna waa intaa oo keliya wey. Waa in la yidhaahdo waxna gooni baa nahay, isla markaasna xataa la diido in wadatashiga qaranka laga soo qayb galo, in dowladda wax lagu darsado, annaga hana loo yimaado. Marka Xasan politicskiisa arrintaa way suurtagelaysaa, laakiin arrintaa ma wanaagsan tahay? Dabcan aysan wanaagsanayn, annaga waan ogahay, cid walbana way ogtahay. Laakiin Siciid Cabdullahi Deni isolabot dhaqaalu raadinaya, wuuna ka heli doonaa Xasan. Qodobkan intaan kusoo koobaya, intaan dib isaga soo laabanin waxaan idinkaga tagaysaa nabadino.